Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Saadaq Online TV oo saacadahan oo kale aad ka dhagaysataan. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid a Bakistan oo Daalibaanka Afghanistan ugu hanjabtay dagaal dhammaystiran haddii aan la fulin hal shardi. Haddaba maxay tahay arrintan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Hogaamiyaha Xamaas ee Qasa oo si buuxda ugu dhawaaqay in Israa'iil ay ku guuldareysatay dagaalkii, islamarkaana wuxuu ku celiyey mowqifkooda ku aadan arrinta hubka ee iska caabinta. Xogayaha ah golaha amniga ee dalka Iiraan oo ka warbixiyey ku dhowaad 50 gantaal oo ay ku garaaceen goobo xasaasiya oo ku yaala gudaha Israa'iil intii lagu guda jiray dagaalkii dhacay bishii Juun ee sanadkan. Saraakiisha ciidamada Israa'iil oo qiray inay gacmaha ugu xiran yihiin Maraykanka, aysanna qaadi karin wax tallaabo militariya oo la xiriirta Gaza. Trump oo xalay diyaar dusheeda kula shiray amiirka dalka Qatar iyadoo arrimo xasaasi laga wada hadlay. Haddaba maxay yihiin qodobada laga wada hadlay? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii war ee soo kordhay intaana barnaamij ku guda jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda colaadeed ee Bakistan iyo Afghanistan u dhexaysa, waxaana ay mar kale dib u soo iftiintay iyadoo lagu soo warramayo idahanjabaad culusa kasoo yeerayso dhinaca dalka Bakistan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan Khawaaja Maxamed Asif ayaa uga digay dagaal dhammaystiran Afghanistan haddii wadahadallada nabadeed ay fashilmaan. Khawaaja ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu aaminsan yahay in Afghanistan ay doonayso nabad, laakiin haddii lagu guuldareysto in heshiis laga gaaro wadahadallada iminka socda magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, ay taasi ay ka dhigan tahay dagaal furan. Tani waxay ku soo aadaysaa maalmo kadib markii labada dhinac ay ku heshiiyeen xabajoojin kadib markii dagaalo dhimasho sababay ay ka dhaceen xadka labada dal. Wadahadallada Istanbul oo bilowday maalinimadii shalay ee Sabtiga ahayd ayaa la filayaa inay sii socdaan ilaa maanta oo Axad ah, waana iskudaygii ugu dambeeyey ee Afghanistan iyo Pakistan ay ku doonayaan inay kaga hortagaan in colaaddu ay dib u soo laabato kadib dagaalkii ugu xumaa ee xadka ka dhacay tan iyo markii Daalibaaniyiintu ay la wareegeen awoodda dalka Afghanistan sanadkii 2021-kii. Wadahadalladan ayaa lagu doonayaa in lagu sameeyo hanaan lagu dhaqangeliyo heshiiskii xabajoojinta ee Dooxa ay ku gaareen dhinacyadani. Wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan Khawaaji Maxamed Asiif oo hadalkiisa si ambaqaadaya ayaa yidhi: "Waxaan haysanaa ikhtiyaar ah haddii aan heshiis la gaarin in aan galno dagaal furan, laakiin waxaan arkaynaa in ay nabad doonayaan." Dagaaladu waxay qarxeen horaantii bishii Oktoobar kadib markii Islaamabad ay ku amartay Daalibaan inay joojiso dagaalamayaasha ay sheegtay inay weeraro ka soo qaadayaan gudaha waddankaasi, kuwaasi oo beegsanaya Bakistan ayagoo ka imaanaya saldhigyo ku yaala gudaha Afghanistan. Bakistan ayaa qaaday duqeymo xagga cirka ah oo laga geystay dhanka xadka. Labada dhinac waxay isdhaafsadeen iska horimaadyo iyo rasaas culus, taasi oo dishay dad badan islamarkaasina keentay in la xiro xarumo muhiim ah iyo goobo muhiim ah oo layskaga kala gudbo, kuwaasoo qaarkood ay weli ay xiran yihiin. Islaamabad waxay ku eedeynaysaa Kaabuul inay hoy u tahay dagaalamayaasha beegsanaya ciidamada Bakistan. Daalibaan ganafka ayay ku dhufatay eedeymahaasi, waxaana ay sheegtay in howlgallada militari ee Bakistan ay yihiin kuwa ku xadgudbaya madax bannaanida dalkaasi Afghanistan. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca Daalibaan oo la xiriira hanjabaadan ka soo yeertay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan. Magaalada Tehraan haddaynu eegno, xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee dalka Iiraan Cali Larijani ayaa xaqiijiyey in ciidamada Iiraan ay muujiyeen hal abuur iyo farsamo ciidan oo cusub intii lagu guda jiray dagaalkii dhacay bishii Juun ee sanadkan, kaasi oo socday 12 maalmood oo Israa'iiliyiintu ay la galeen. Larijani waxa uu sheegay in 45 gantaal oo Iiraan riday ay ku dhaceen bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, sida ay kasoo xigatay wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan. Sidoo kale fariin Larijani uu ku qoray baraha bulshada ayaa waxa ku sheegay xigasho: "Ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa muujiyey awood dagaal, taasi oo ahayd mid la arkay intii lagu guda jiray dagaalkii sahnuuniyadda," waa sidau hadalka u dhigay. Xogayaha golaha amniga ee qaranka ee dalka Iiraan Cali Larijani ayaa waxaa soo xigtay xogta buugga lagu magacaabo Harka Dabka ah oo ay daabacday hay-adda Yuhuudda ee arrimaha amniga qaranka Israa'iil, taasi oo falanqeeya ama falanqeeyey difaaca cirka ee Israa'iil. Buuggu waxa uu sheegay in gantaalada Iiraan ay gaareen bartilmaameedyo xasaasi ah, waxaana lagu xusay in xogtaasi laga soo xigtay ila rasmiya oo Israa'iiliya, isla markaasina aysan ahayn sheegasho Iiraan keliya ka timiday. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa sida Iiraan ay ugu guuleysatay gantaaladeeda inay waxyeelo gaarsiiyaan gudaha Israa'iil. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan Saadaq Online TV. Ku xirnaaw oo ka dhiga wehelkaada wararka.
Haddii aynu eegno arrimaha Qase iyo wararka la xiriira, waxaanu ku hormaraynaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu eedeyn ba'an u jiidiyey Xamaas, gaar ahaan inaysan fulinin heshiiska xabajoojinta ay qaybta ka ahaayeen, oo qaybta ka ahaa inay soo wareejiso meydadkii ama haraadigii ee maxaabiista Israa'iiliyiinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey umuurahan haddaynu eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxauu sheegay in nabadda Bariga Dhexe ay tahay mid waaraysa, isagoo ku adkeeyey carabka inuu rumaysan yahay in fursad wanaagsan ay imika jirto oo nabadeed. Trump ayaa sheegay in qaar ka mid a meydadka maxaabiista ee Qase lagu dilay ay adag tahay in la soo saaro, laakiin Xamaas ay soo celin karto meydad kale. Laakiin wuxuu yidhi sababo gaar dartood ayaysan arrintaasi u samaynin. Wuxuu ku andacooday inay si cad cadaalad ah, laakiin wuxuu yidhi sababo gaar ah dartood ayaysan arrintaasi u samaynin. Wuxuu ku andacooday inuu si cadaalad ah loo dhaqmayo iyo Israa'iil, taasi ay quseynayso keliya haddii labada dhinac ay ixtiraamaan ballanqaadyadooda. Trump waxa uu intaasi ku daray in Xamaas aysan weli soo celin dhammaan meydadkii la haystay, taasi oo laga yaabo inay la xiriirto qorshaha hubka dhigista kooxda. Wuxuu uga digay Xamaas haddii aysan soo celin meydadka harsan, dalalka kale ee ku lugta leh dadaalada nabadda inay qaadi doonaan tallaabo. Waxaad moodaa markaasi inuu ka reebayo Mareykanka, uu leeyahay dalalka kale ee qaybta ka ah ee heshiiskan ayaa tallaabo qaadi doono. Dhowr marna arrintan waa uu ku celceliyay. Dhinaca kale, arrin cajiib ayaa dhacday. Trump shalay ayuu kasoo dhoofay Washington, waxaana kusii socdaa shirweynaha ka dhici doona qaaradda Asia oo madaxda Asia ay ku Pacifiga ay halkaasi ku kulmi doonaan. Diyaaradiisii waxay ku degtay dalka Qatar, halkaas shidaal bay kasii qaadanaysay. Wuxuu u yeeray amiirka dalka Qatar. Sacuudiga mausan marin, Israa'iil mausan marin, meel kale mausan marin, laakiin wuxuu ka degay dalka Qatar. Halkaasi diyaaradda shidaal ka qaadatay. Intii marka shidaal ka qaadanaysay iyo diyaaradda gudaheeda wuxuu kula kulmay amiirka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Haddaynu eegno amuurtaasi warar la xiriira, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kulan ku yeeshay gudaha diyaaraddii siday amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, iyadoo kulankani ee lagu qabtay gudaha diyaaradda xilli ay diyaaradda shidaal halkaasi ka qaadanaysay dalka Qatar. Trump wuxuu ugu mahad celiyey Qatar kaalinta ay ka qaadatay dadaalada nabadda ee Bariga Dhexe, waxaana uu yidhi: "Hadda waxaan aragnaa nabad muuqata oo Bariga Dhexe oo ammaan ah inay imaanayso. Waxaan rabaa," buu yidhi, "inay sidaasi sii ahaato." Arrintaasi wuxuu ku daray inay Qatar tahay xulafo weyn oo Maraykanka ah. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in booqashadan ay qayb ka tahay dadaalada lagu dhammaynayo heshiiska xabajoojinta ee Marinka Qase oo wejigiisii koowaad lagu jiro, iyo sidoo kale u diyaargarowga wejiga labaad, iyadoona Qatar ay markaasi door muhiima ka ciyaareyso si lamida Masar iyo Turkiga qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Dhinacaasi waa dhinaca Qatar. Sidoo kaleenta Israa'iil war weyn baa kasoo baxay oo ay leedahay waxaan gacmaha ugu xirannahay Mareykanka iyo sidoo kale Donald Trump oo la-aantiisa ma qaadi karno wax tallaabaa. Iyagana waa idinla wadaagi doonaa. Israa'iil dhankeeda ayaa tiri: iyadoo Xamaas ay dib usii dhigayso soo celinta lafihii iyo haraadiga meydadka, haddana annaga wax tallaaba ma qaadi karno oo gacmaha waxaan ugu xirannahay ee Maraykanka. Ilawareedyo ayaa waxay sheegeen in Maraykanka si toos oo u maamulayo howlgallada militari ee Israa'iil ee Marinka Gaza, islamarkaasina Israa'iil aysan fulin karin wax howlgal ah oo cusub la-aanta ogolaasho ka timaada Washington. Macnaha Maraykanka haddii uusan ogolaanin tallaabo ma qaadi karaan. Aynu ku soconno dhinaca kalena, wargeyska Israa'iil Hayom ee kasoo baxay Israa'iil ayaa wuxuu kasoo xigtay saraakiil amni oo sheegaya inay shaki ka qabaan awoodda Washington ee dhisidda hanaan horseedaya Xamaas in laga dhigo hubka. Macnaha Israa'iil baa waxay shaki ka qabtaa Maraykanku inuu awood u leeyahay inuu Xamaas hubka ka dhigo. Maxaa loo fasiri karaa marka? Waxaa loo fasiri karaa sidii khubarada sheegayso in Israa'iil oo duqeyn waday 2 sano hubka ka dhigi weysa Xamaas, laakiin sidey uga dhigi karaan Maraykanka? Saraakiisha Israa'iil ayaa waxay intaasi ku darayaan in haddii aan la helin nidaam hubka dhibis buuxa oo Marinka Gaza ka hirgala, taa beddelkeeda inay noqon doonto oo keliya Israa'iil inay wada qabsato Marinka Gaza oo idil oo ay ka dhisto maamul ciidan. Waa sida hadalka loo dhigaya. Sheekada marka ay soo baxday isla xalay waraysi ayaa laga sameeyey. Khubarada dhanka militariga iyo dadka wax ka faallooda waxay leeyihiin Israa'iil marka ay leedahay nasii daaya aan galna hubka ka dhigna Marinka Gaza, maxaad qabanayseen 24 bilood oo dagaal halkaasi ka wadeen? Dabcan khubaradaasi si weyn ayay u falanqeeyeen. Dhinacyo kala duwan ayaa laga eegayaa. Khubarada militariga xataa Israa'iil ayaa ka hadlaya. Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay bay leeyihiin dagaalku wuu soo idlaaday, meeshaasi ciidankan kala soo baxno, nabad ha la qaato. Qaar ka mid ah xataa militariga Maraykanka Israa'iil waxay leeyihiin dowlad Falastiini aan dhisno si aan u kala nabad galno ee ururka Xamaas. War kaloo weyn ayaa isla Israa'iil ka soo yeeraya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Naftali Bennett, ayaa telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil ka leeyahay wuxuu kasoo xigtay In Washington ay ku dhex milantay nidaamkii go'aan qaadashada Israa'iil, nidaamkii go'aan qaadashada Israa'iil ayay ku dhex milantay ayuu leeyahay. Wuxuu sheegay in saldhigga military ee Mareykanka uu ka dhisay ee magaalada la yiraahdo Kiryat oo goobta loogu talagalay in Mareykanka ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa xabajoojinta oo fulayay Xamaas. Marka haddaynu eegno, xalay ee waraysi dheer ayaa telefishinka Aljazeera waxaa siiyey Khaliil Haya. Khaliil Haya waa madaxa hogaaminaya ururka Xamaas ee wadahadallada, sidoo kale waa madaxa Qase, inkastoosan Qase ku sugnayn xilligan oo dibadda uu ku nool yahay ama Qatar, laakiin waxaa loo magacaabay inuu bedelay Yaxya Sinwaar. Aynu eegna marka warbixintan. Khaliil Xaya ayaa waxauu sheegay in ciidamada, waa sida hadalku dhigay, gumaysiga ay ku guuldareysteen inay gaaraan yoolalkooda dagaalka socday 2da sano. Khaliil ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu sheegay in dagaalka uu dhammaaday, isla markaana maalin walba ay maqlaan hadalla ka imaanaya Maraykanka oo xaqiijinaya in dagaalka uu soo idlaaday. Waxuu carabka ku adkeeyey inaysan sii doonin Israa'iil mamarsiiyo dib dagaalku ugu bilowdo. Waxau sheegay in Xamaas ay wareejisay 20 maxbuus oo nool oo Israa'iiliyiin ah kadib 72 saacadood oo xabajoojinta ay dhaqan gashay, islamarkaasina ay wareejiyeen 17 ka mid ah meydadkii iyo lafihii maxaabiista Israa'iiliyiinta oo tiradoodu ahayd 28. Khaliil Xaya waxuu intaasi ku daray in maanta oo Axad ah sidoo kale loo gudbi doono aagag cusub oo laga baadigoobi doono meydadka qaar ee maxaabiista Israa'iiliyiinta. Wuxuu sheegay in Xamaas ay doonayso doorasho lagu mideeyo safka qaran ee aragtida qaran ee Falastiiniyiinta, maadaama ay leeyihiin hal qaran oo doonaya hal maamul iyo hal dowlad. Wuxuu sheegay inuu la kulmay Stephen Witkoff, waa ergeyga Bariga Dhexe ee Mareykanka, Jared Kushner oo isaga dhinaca Trump isagana ka socda. Wuxuu sheegay inay dad awood leh inay ka hortagaan ee gumaysiga Israa'iil. Wuxuu ku tilmaamay weeraradii Dooxa iyo fashilkii taariikhiga ahaa ee Israa'iil inuu yahay guuldarro weyn oo Israa'iil ku dhacday. Wuxuu intaasi ku daray in hubka Xamaas uu la xiriiro joogitaanka gumaysiga. Haddii uu, wuxuu yidhi, gumaysigu u dhammaado, hubkaasina wuxuu hoos tegi doonaa dowladda. Hubkan wax walba oo dhaca ma dhiibeyna, ayuu hadalkiisa ku caddeeyey Khaliil Xaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in weli ay dood laga qabo arrinta hubka, islamarkaasina heshiisku wejigii horey lagu jiro. Waxa uu sheegay inaysan iminka muuqan mowqif gaar ah oo ay qaadanayaan marka laga yimaado heshiis qaran, waxaana uu caddeeyey inay aqbalaan ciidan ka socda Qaramada Midoobay inay noqdaan kuwo kala soocaya xuduudda, ilaalinayana, sidaasina kormeer ku sameynaya xabajoojinta Gaza. Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka subaxnimo. Like saar muuqaalkoo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Halkan waxaad kala socon doontaa warar la hubo, warbixiyo, waraysiyo. Aad baad u mahadsantihiin.